Markastana waxaan u taagannahay inaan xalino baahidihiina iyo dhammaan wax kastoo cilad ah ama wax kastoo cilad bixin ama wax kastoo baahi ah oo bilaa foorna ah. Ayagoo waxaa jiraan oo lix godlan, ayagoo lix godla way jiraan oo maqaayadaha loogu talagalay oo guryaha family waaweyn ah. Ayagoo afar godlan waa jiraan oo size 60 60 ah. Guryada waxaa oo decoration waxaa loo sameeyaa hab 60 60 loo sameeyaa. Badanaa dadku waxay qaataan kuukaradaas. Gacan furan kusoo dhawaana. Meel kastoo anigu waa joognaa. Haddii aad Xamarweyne degan tahay, qaybteena way ku taallaa. Haddaad number 4 u dhow tahay, qeybaa noogu taalo. Haddaad Bakaaro aad dhinaca Bakaaro aad ka taqaano, Holwadaag aadan aqoonna, Bakaaro qeybaa noogu taalo. Haddaad Holwadaag taqaanidna, anigaba joognaba.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaad walba maanta oo kale aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Maanta barnaamijkeenna waxaa marti nagu ah kambaniga Shaarib oo ah kambani iibiya qalabka elektroniga sida TV-yada, mukeefyada, qaboojiyaasha ama farinjeerada noocyada kala duwan, khasaaladaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa waxyaabaha uu hayo kambanigaas. Wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta uu ku leeyahay kambaniga Shaarib suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi. Barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi waxaa la hadlay Sakariya Galbeed Yuusuf oo ah maamulaha qaybtan shirkadda Shaarib. Sakariye wuxuu nooga warbixin doonaa ama noo sharaxi doonaa alaabaha ee shirkadda heeso qaar ka mid ah, wuxuuna nooga warbixin doonaa shaqada guud ee xarunta iyo xarumaha kale ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Sakariye, soo dhowow saaxiib.
Dadka waxaan leeyahay soo dhawaada. Shirkadda waa shirkad Shaarib, qaybteeda labaad weliba. Aniga waxaan leenahay toddoba qeyb in ka badan ah. Waxaan ku leenahay Xamariin waa ku leenahay, Kilometer 4 waa ku leenahay, Isgoyska Lwada waa ku leenahay, Bakaaran waa ku leenahay. Qaybtan waa qayb kamid ah isgoyska Bakaaraha ee qaybta labaad ah. Aniga waxaan ahay qaybtan qaybtii ninka mas-uulka ah ama jooga ama howsheeda wada. Waxyaabaha aan keeno waxaa kamid ah finijeerada Shaariba, waxaa kamid ah kuukaraha kamid ah, waxaa kamid ah Ilahay kuma darnaada mukeefyo, waxaa kamid ah TV-yo. Intaas waxaan sameynaa qofka macaamilka waa alaab tayo leh oo laisku halay karo, reliable ah. Qofkii qaatana waxaa dareemi kara qofka isticmaalay gurigiisa geystay, hadduu arko muuqaalkan ama hadduu arko xataa, inkastoo dadkay ka warhaayaan. Aniga waxaan caan ku nahay finijeeradeena isbeerka iyo damaanada, Ilahay kuma darnaade, iyo xagga dhaqaalaha korontada ah. Waxaan kaloo keenaa oo hadda aan shaqada waddo waxay tahay inaan dadka bulshada aan u adeegno si hufan, mar walbana aan u waxeeno. Waxaa kamid ah khasaalada waxaan keenaa automatic ah oo hab kor iyo hab dhexba. Intan waxaan u sameynaa installation, anagoo weliba gurigooda ugu booqanayno, soo fahansiinayno, cilad kastoo haysatana aan dib uga caawinayno. Sidoo kale waxaan keennaa ofano oo Shaarib ah oo weliba tayadooda aad u sareeyo, laba saxan leh oo kal ilaab ah, oo qofka hadduu isticmaalana oo weli aysan cilad ka jirin. Khasaale waxaa jira manual ah, waxaa jira everythingki electroniga oo guri looga baahan yahay waa haynaa. Haddii la dhihi lahay jiifafkii, haddii la dhihi lahay showcase-yadii, haddii la dhihi lahay finijeeryadii waaweynaa oo sida familiga ah, haddii la dhahay finijeeryada single-ka ah, dhammaan waan wada heynaa. Waan soo dhaweyneynaa qolada la soo booqday Gal Ganacsi. Aadaan u mahadsan tihiin, inkastoo ayna gaarsi si ay nagu soo booqdeen meesheena, haddana ay mar walba waxaan u mahadcelinaynaa sida u shaqeynayaan dadka bulshada ah. Waa mahadsantihiin, adilna soo dhawaada. Wallahi shirkada aan heli karno anaga hadda finijeer hadda aan keenno Shaarib waxaa noogu weyn 750 litir xagga istaaga familka ah. Waa finijeer aad u weyn oo qofka isticmaali karo oo u yaraan haddii uu bil ama 2 bil uu soo adeegto ay ku filan tahay adeegiisa. Waxaa jiro finijeer kale ku xiga oo ah oo size ka yar ah, ugu yaraan asigan ah 580 litir ama 520 litir aa jiro, oo asina qofka familka dhexdhexaadka isticmaali karo. Waxaa jira labada qof lamaanaha hadda guri dhisanayo kale finijeero ku filan oo bil uu soo adeegi karaan waa haynaa. Xagga qofka single-ka ah finijeer ku filan oo heer saraa, dab aan ku cunaynin, oo asiga u qancinayo oo heer sara waa haynaa. Waxaa kaloo inoo dheer intaas, waxaa jira finijeero jiifafa keennaa oo 660 litir ah, 580 litir, 400 litir, 190 litir, oo hadba sidii aan hadda tusaale ahaan waxaan ahay managerka shirkaddan oo saas ay tahayna waxaa jirta meel ani hadda ganacsi oo yar ah oo qof macnaha oo maalgashi ah. Meesha macaankan waxaa jiro hab oo loo isticmaalo finijeerka Shaaribka yaala, finijeerada Shaaribka jiifka ah oo kala ilaab ah. Waxaan ogaa qofka markuu wax gadaayo iyo sheyga markuu isticmaalo, markuu wuxuu kasii helaa experience aad u wanaagsan. Sheygan waxaa tilmaami kara qofka isticmaalaa tilmaami kara ama qofka arka. Intaas waa.
Waxaa kaloo oo jiro khasaaladaha kuwa yaraa jiraan, kuwa waaweynaa jiraan. Inkaas waxaa waaye hadba sidii familka intuu u yahay ayaa loogu talagalay. Ayo kukaradana waa kala yahay. Waxaa jira laba godlaa jiro, saddex godlaa jiro oo bilaa foorna ah. Ayagoo waxaa jiraan oo lix godlana ayagoo lix godla way jiraan oo maqaayadaha loogu talagalay oo guryaha family waaweyn ah. Ayagoo afar godlana waa jiraan oo size 60 60 ah. Guryada waxaa oo decoration waxaa loo sameeyaa hab 60 60 loo sameeyaa. Badanaa dadku waxay qaataan kukaradaas. Waxaa kaloo jiro family iska yar ah oo qaataan 50 50, sizekeedu uu iska yar yahay oo normal ah. Intaas ayuu kukaradan u kala baxaa. Kan ayadana waxaa jirto way kala duwan tahay. Xagga anaga Shaari marka aan fiirino kambanigeena, saddex nambaraa jirto: 42, 35 ilaa 60 aa jirto. 60-ka waxaa isticmaala sida familiyada waaweyn isticmaala, 42 familka dhexe, 35-na qofka yar oo caadi normalka oo singleka oo kala isticmaali kara. Microwave waa keenaa, sida microwave cunada lagu kululeeyo, ayagoo manual ah, iyadoo touch ah. Intaas anaga waxaan waa keenaa. Soo dhawaada. Mukeyfadana maasha Allah, mukeyfada kuwa aaba ii dhibneedba. Mukeyfada waxaan keenaa sagaal, number 9 aa keenaa, number 12 waa keenaa, 18 waa keenaa, 24 waa keenaa. Sagaalka waxaa loogu talagalay 3 mitir ilaa 3 mitir iyo bar ilaa 4 mitir haddii uu qofka yahay wuu ku filan yahay Shaarib, sababtahay waxaa keenaya awooddaas gaaskiisa ah fortena. Waxaa kaloo jiro 12 aa jiro, 5 mitir ilaa adiga 4 mitir oo laba ku eg yahay. 7 mitir ilaa 8 mitir haddii uu gaarto qolka, 18 ku filan. Haddii qolka hool noqdo sida hoolalka oo kale, ama qol uu adiga 12 mitir ama 10 mitir oo noqdo, 24 oo Shaar baa lagu xiraa. Intaasna waxaa waaye qabowga dadka isticmaala waa heer sare. Mukeefkan wuxuu mukeefyada kale ugu duwan yahay waxaa waaye mukeef kaama qarxaayo oo waa heer sare. Midda kale wuxuu oo kale oo dabeecad ku leeyahay, waxaa jirto voltageka korontada haddii kaa yartahay, haddii kaa badan tahay, intaba waa u isticmaali kartaa. Saddex, wuxuu kaloo ku leeyahay, ilaah kuma darnaadee, hab oo antibacteria ah. Haddii guriga bacteria ka dareemo, waxaa jira meel aad geysanayso, bacteria ku furaa, bacteria dhan uu ka celinaa. Waana infector Shaarib, qofka isticmaalaa dareemi karaa iyo qofka hadda usoo socda insha Allah soo dhaweynayna. Anaga sideedbana waxa aan helno waa kambaniga Shaarib waaye. Midda haddii kambaniga inkastoo hadda oo qof kasta uusan finance gaari karin, aniga badanaa 90% marka aan fiirino, aniga kambaniga waxa helno waa Shaarib. Waa waxa aan ku kalsoonnahay oo aan qofka haddii aan siino macaamilka oo nagu soo laabanaynin, qanacsanaan fiican ama feed wanaagsan naga sii karo. Shaygan wuxuu uga sii karaa waa shay haddii cilad kaasoo laabo la sameyn karaa, sparekiisana la heli karaa, korontiisana aad u yar tahay, qualityna leh, number kasta oo qof walba macaamil karabna lana heli karaa, hadduu yahay mid yar, hadduu yahay mid dhexdhexaad, haddii uu yahay mid laba albaab, hadduu yahay mid aad u weyn, inta waa waxa laga heli kara. Waxaa kaloo hadda anaga kusii aan caan nahay ay tahay, waxaa jirto firinjeer shaqo ah oo qofka oo macaamilka isticmaal kara. Waa sideed qaanadle oo heer sare ah, in ka badan 100 xab baraf kuu soo saari kara, oo matoorkiisana uu yahay matoor weyn aad u weyn, 90 ah, laba raatoora ah, dibkiisana aad u yaryahay. Inkastana waxaa fahmi kara qof walba oo isticmaal alaabta iyo qof walba usoo socdo ayaa dareemi doona insha Allah. Waxaa kaloo ugu duwannahay anaga Shaaribka waxaan caan ku nahay oo qof macaamilka u qaadana maxay tahay, shaygan qofka marka uu qaato firinjeerka waa firinjeeri keliya 4 sac marka kuu daaran yahay, 8 sac ka mid isdaminayo, uusan koronto kaa cunin. Haddana ayadoo sas ay tahay uu isdaminayo oo wuxuu kuu sameynayaa wixii kugu jiri dhan kaa bedeli maayaan, barafkiina sidooda ku ahaanayaa, khudaartiina siday ku ahaanaysaa. Qofkana ma dareemayo, mana dareemayo inuu firinjeerka dansiyana, mana dareemayo inuu daarayana, ma dareemayo. Keliya bis waxaa jiro keliya qofkan dabkuu gelinaya, mana daminayo, siisuu si toos u isticmaalaa. Waa wax keliya firinjeerada dheerna. Midda kale, firinjeerkan Shaaribka ah xagga markii la fiiriyo korontada, haddii la fiiriyo ambeerka iyo haddii la fiiriyo wattka, dhammaan waa ka koronteer yihiin inka meel kasta haddii loo fiiriyo. Dhammaan waxaan leenahay, waxaan baaq ugu diraynaa anigoo ka turjumayo qaybta labaad ee shirkadda ah, dhammaan macaamiisha iyo dadkeena wax naga qaateen iyo inta nagu soo socotaba. Inta qaadato way qaadatay. Waxaan dareemaynaa inaysan wax cabashaa hadda ay gooniyaha xumaata ay jirto inaysan hadda noo qarsaneen aan dareemayna. Mar kastana waxaan u taagannahay inaan xalino baahidihiina iyo dhammaan wax kastoo cilad ah ama wax kastoo cilad bixin ama wax kastoo baahi haddii ahaato dhaqaale, baahi haddii ahaataba oo firinjeerada ku saabsan. Mar kastana waxaan u taagannahay inaan idin xalino baahidiina, aan istona mar walba u taaganahay. Inta soo socotana waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaana. Meel kastoo anigu waa joognaa. Haddii aad Xamrooyna degan tahay, qaybteena way ku taallaa. Haddaad number 4 u dhowdahay, qeybaa noogu taalo. Haddaad Bakaaro aad dhinaca Bakaaro aad ka taqaano, Holwadaag aadan aqoonna, Bakaaro qeybaa noogu taalo. Haddaad Holwadaag taqaanidna, anigaba joognaba iyo qeybo kale oo kugu soo dhaweynaysa insha Allah. Soo dhawaada. Nambar badanaa jiro dhanka Xamrooyna, nambarkaas waa isku soo diraa. Nambar kale oo ilaa kuma dhanaade oo kilometer 4 Cabdirashideeye. Dhammaan nambarada dhan waxaa ka arkaysa shaashadda dhammaantood, meesha ay kala xiriiri doonto Ilahi yiraahdo insha Allah.
Adna daawaday jaaniskan oo kale oo ku siinaysaa Galganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida subarmarketyada, moolalka, hoteelada, maqaayadaha iyo guud ahaan goob kasta oo ganacsi, iyo sidoo kale goobaha bixiya adeega bulshada. Guud ahaan toddobaadkan barnaamijkii Kaamirada Galganacsi halkaas ayaa ku ekeynaynaa. Barnaamijkeena waxaa marti noogu ahaa toddobaadkan shirkadda Shaarib qaybteeda labaad oo ku taal suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan jidka shirkadaha, waxaan u dhowdahay xarunta weyn ee shirkadda Hormuud. Waa bahdii barnaamijka Kaamirada Galganacsi oo idinkaga tegaysa amaan Allah.